بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجين ودرسجي 151 weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alacraaf bilowgeedii ayuu ka bilaabanayaa, aayadda 11aad buuna ku egyahay, isla suuraddu nafteeda ka mid ah Suuratu Acraaf. Suuraddan waxaa lagu waa suura makiya weye. Intaanu nabiga soo hijroonin Maka uu joogay ayaa la soo dejiyey. Qur-aanka Maka ku soo degayna saddex shay buu aada uga hadlayaa: Ilaahay towxiidkiisii, cibaadada Ilaahay keligii in la caabudo. Ilaahay keyrkii baa la caabudi jiray, Maka lagu caabudi jiray. Keligii Ilaahay in la caabudo, towxiidka, towxiid aluluhiya. Waxaa kale oo uu qur-aankaas ka hadlaya Maka kusoo degay nabiga risaaladiisa inay xaq tahay. Waxaa kale oo ka hadlayaa qiyaamaha iyo bacsiga iyo nushuurka iyo isa soo saaridda iyo abaalgudka iyo janno iyo naar ayuu aada uga hadlayaa. Marka kitaabkan darsigana maanta, kitaabka waxaa lagu bilaabay suuraddu risaalada rasuulka lagu bilaabay. Raacana la yidhi risaalada rasuulka iyo qur-aanka raaca. Qaryooyin alla caasiye oo la halaagay badana baa Ilaahay yidhi. Annaga oo markaa baryadooda aynan aanay noqonin markii la cadaabka ku bilowday, dhaalimiin baan ahayn gooraan waxba taraynin, dhaalimiin baan ahayn, ictiraaf aan loo baahnayn, waxba aanu taraynin. Sidoo kale Ilaahay baa wuxuu yidhi waan weydiinaynaa kuwii loo diray dadkii, rususha kuwii loo diray waa la weydiinayaa siday inay qaateen in kale. Rusushiina waa la weydiinayaa inay risaaladii gaarsiina in kale. Annagana uga warramayna annagoo cilmi iyo aqoon u leh baa Ilaahay yidhi. Miisaan baa la saarayaa camalka bani aadamka, sayi-aadkiisa iyo xumaantiisa iyo wanaaggiisa ayaa la miisaamayaa. Kolba kii cuslaadaana abaalkiisa la siinaya qofkaas. Sidoo kale Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala na makaniyey ama uu makaniyey bani aadamka oo uu hansiiyey dhulka inay deganaadaan oo ay ku noolaadaan, wax alla waxay ku noolaan lahaayeen oo arsaaqadana dhulka Ilaahay u dhex dhigay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi annaga idin abuurnay, aabbaheen Aadam weeye. Markaasuu suureeyey, suuro bani aadam ayaa laga sameeyey, Ilaahay uu ka sameeyey, uu ku abuuray. Markaasaa malaa'igta lagu amarsayay inay u sujuudaan ikraaman liAadam, isagoo lagu karaameynaya. Waa u sujuudeen ilaa Ibliis oo diiday ma oge. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Alif laam miim saad, Allahu aclamu bimuraadihi. Xuruuftani macnaha ay la wadato Ilaahay inbaa garanaya, sidaasaana ugu fiican in lagu daayo macnaheeda. Culimada qaar waxay yidhaahdeen kitaabkan qur'aanka inuu mucjiz yahay oon la keeni karin ayaa aayaad xuruuftaas ay caddaynaysaa bay yidhahdeen culimada qaar, oo 29 suuradood taqriiban ayaa lagu bilowdaa. Sidaa daraaddeed baa markii xuruufta la sheego kabacdi haddana qur'aanka lagu xijiyaa. Hadda sida maalan maanta aan suuradda Suurat Acraaf sida ku bilaabatay oo kale: Nuun walqalam, Yaasiin, Xaamiim, Alif laam miim, Qaaf, ilaa aakhiri dalik, iyo ila kuwa iyo wixii la midka weye. Sida badan marka la sheego xuruuftaas lagu bilowdo suuradaha awalkoodana dhacaan, aakhirkooda iyo dhexdooda ma aha. Markii lagu bilowdo kitaabka qur-aanka ma hore laga sheegaa sida badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Kitaabun unzila ilayka, haadaa kani kitaabun, kitaab oo qur'aanka ah, unzila la dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey rasuulullaahi Maxamedow. Falaa yakun yaanu ahaanin, fii sadrika laabtaada yaanay ahaanin, falaa yakun yaanay ahaanin, fii sadrika adiga laabtaada, xarajun dayiqun ciriiri laabtaada yaanay ku dhicin, minhu min tabliiqi alqur'aani, qur'aanka gaarsintiisa dadka la gaarsiiyo ciriiri laabtaada yaanay dareemin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhibka ay kala hor imanayaan ku sabir, ha cabsanin. Ruux ku dagaalay dagaalkiisii, mid kula dagaalamay dagaalkiisii, midnaba ha ka baqanina, gaarsii baa Ilaahay yidhi. Dadka marka laba unba u qaybsamaya, bani aadamka laba unba u qaybsamaya. Qaybta koowaad waxa weeyaan cid diiday qur'aankii oo gaalo ah iyo cid aqbashay oo mu'miniina, labadanba u qaybsamaa dadku. Labadiiba intaa lagu sheegay. Litundira, maxaa lagugu soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah? Litundira, litukhawifa, inaad ku cabsi gelisid, bihi bilqur'aani alkaafiriin, gaalada iyo ciddii raacday, cadaab Ilaahay oo adag oon loo adkaysan karin inuu ka horeeyo inaad ugu digto, iyo wadikraa, waana inaad waaniso, lilmu'miniina, mu'miniintana inaad waaniso dariiqa ay hayaan.
Iimaanka iyo taqwada iyo ikhlaaska iyo dariiqii loo mari lahaa iyo Ilaahay wixii lagu raaligelin lahaa iyo xaqii iyo jannada barwaaqadeeda inaad oga waranto, ku waaniso, taasaa lagugu soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Iyo wadikraa, wadakir, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wadakir, waani, fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayaa waanadu ay anfacaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi markaa: ittabicuu, dadow raaca baa Ilaahay yidhi, maa unzila ilaykum, wixii laidin soo dejiyey oo Qur'aanka raaca, min rabbikum, xagga Rabbigiin laidinka soo dejiyey raaca baa Ilaahay yidhi. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, min duunihi, min duuni maa unzila ilaykum, waxaa laidin soo dejiyey oo Qur'aanka waxaan ahayn awliyaaa ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ha raacina, awliyana ha ka dhiganina. Waxa Ilaahay soo dejiyey ciddii diidda ee ka tagtaaye, shaydaan anbaa u weli aho, shaydaan bay ka weli dhiganaysaa. Waxay doonto, madhabkay doonto ha sheegato, waxay doonto ha aaminsanaato, ama sanam ha aaminsanaado, ama qorax ha aaminsanaado oo ha ka ilaah dhigto, ama dayax ha ka ilaah dhigto, ama makhluuq kale ha ka ilaah dhigto, ama weli ha ka ilaah dhigto, ama rasuul ha ka ilaah dhigto, sida Nabiyullaahi Ciise iyo wixii la midka ahaa. Makhluuqba hadduu caabudo Ilaahay kitaabkiisa ka leexda, awliyaau shaytaan wey, shaydaan buu caabuday. Qaliilan maa, wax yar oo aad u yar baad, tadakkaruuna, waana qaadanaysaan baa Ilaahay yidhi. In yar oo yar baad waana qaadanaysaan, taas oon waxba idin taraynin, ama in yar oo idinka idinka mid ah ayaa waanada qaadanaysa, dadka intiisa badnayd waa diiday. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniina, waka Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kam badana min qaryatin, min ahli qarya, qarya dad deganaa badana baa Ilaahay yidhi, ahlaknaahaa, kuwaasoo Ilaahay caasiyey, rusushana beeniyey. Markaa kabacdina ahlaknaa, aanu halaagnay, haa qaryadii dadkii deganaa. Oo fa jaa'a, waxaa u yimid, haa qaryadii, ba'sunaa, annaga cadaabka annagii baa ku bilowday oo u yimid, bayaatan leylan, ayagoo habeen hurda ayuu cadaabka u yimid badana baa Ilaahay yidhi. Ayagoo iska hurda aan cadaab ku dhacay oo dam laga siiyey badana. Ow mase ma ahee, hum ayagu oo qaa'iluuna, iyagoo hurda maalinka bartankiisii oo qayluushanaya oo maalintii intay soo harsadeen seexday inuu cadaabka ku bilowday oo baabi'iyey badana baa Ilaahay yidhi. Aayad kale waxay tilmaamaysaa barqadii baa uu ku bilowday oo la baabi'iyey, iyagoo soo jeeda oo ciyaaraya ayaa cadaabka Ilahay uu ku yimid. Maanaha si walba waa kuwa ugu iman karaa weye, si walbana waa ugu yimid oo ummadihii hore qaarkood si walbana iyagoo hurdo habeenkii, iyagoo hurdo maalintii, maalinta barqadii iyagoo ciyaaraya oo adduunkooda kala shubaya oo adduunkooda kala eryanaya, antaba waa ugu yimid baa Ilaahay yidhi. Maxaana lagu sheegayaa annaga? Inaan ka digtoonaano dariiqii lagu halaagay ayagu, inaan annaga ka leexano oo dariiqii rususha iyo mu'miniinta ay ku nabadgaleen inaan qaadno ayaa nala ku sheegaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi markay cadaab ku bilowday maxay sameeyeen? Famaa kaana, ma ahaanin baa Ilaahay yidhi, dacwaahum, baryadoodii iyo dhawaaqoodii ma noqonin, id jaa'a, markuu u yimid, hum ayagii, ba'sunaa, cadaabkanagii markuu ku bilowday ma noqonin warkoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ogiye, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, dhaalimiina, kuwa dhaalimiina ayaan ahayn. Waa ictiraaf weye, naftoodii bay u ictiraafeen inay dhaalimiin ahayeen oo amarka Alle iyo rususha ba ay diideen ayay ictiraafayaan. Waa goor ictiraafka aan waxba taraynin. Soomaalida waxay dhihi jirtay: mar midii uus ku tagtay caraa almuxutari buu. Mar hadduu cadaabka Ilaahay ku bilowdana, daalim baan ahayn iyo haddaan soo noqonayna waa toobad keenayna, cidna laga yeeli maayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waa ka Ilaahay yidhi. Markii ay ku dheeldheeleen rusushii iyo xaqii ay ku ciyaari jireen oy beeniyeen, waxay beeninayeen ay ku ciyaarayeen baa ku dhacay oo cadaab Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: falanas'alanna, waa weydiinaya, walle waa weydiinaynaba Ilah yidhi. Su'aalu tawbiikh watahdiid wataqriic weye, su'aal lagu hadidaya weye. Aladiina, ummadihii, ursila, la diray, ilayhim, ayaga xaggooda, arrusula, rususha loo diray ayaan weydiinayna baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Rusushii ummadihii wey aayadda qaybteeda hore waa weydiinayna baa Ilaahay yidhi. Maxay sameeyeen? Maadaa ajabtum almursaliina baa laleeyahay, maxaad ugu jawaabteen rusushii? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walanas'alanna, walle waa weydiinaynaa oo waa weydiinaynaa, almursaliina, kuwii la dirayna waa weydiinaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma gaadhsiiseen ummadihii aan idiin diray risaalada ayaa la weydiinaya iyagana. Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujiibtum. Waka halkaasa waa la isweydiinaya dhinac walba.
Ruux walbana gaar baa loo weydiinaya. Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin, waa kii xadiidku ahaa. Qof walbana gaar baa loo weydiinayaa wixii camalkiisii ahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: falanaqusanna, u warranay oo wallee waan u warramaynaa, calayhim korkooda, addoommaha waa uga warramaynaa waxay sameeyeen iyo camalkoodii oo dhami, bicilmin, aqoon baanu uga warramaynaa baa Ilaahay yidhi. Annagoo og wixii ay sameeyeen oo xaqiiqo ah camalkoodii ayaan u warramayaa baa Ilaahay yidhi. Fa yunabbi'uhum bimaa kaanuu yacmaluun, waataan in badan soo marnay. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn baa Ilaahay yidhi, ghaa'ibiina, kuwa maqan ma aanan ahayn, ma maqneen baa Ilaahay yidhi, fii waqtin min alawqaat, waqti waqtiyada ka mid ah addoommaha aan ka maqnayn oo camal ay sameeyeen aanan ogeyn ma jiro baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waalwasnu, waxaa la miisaamayaa maalinta qiyaamaha camalkooda. Walwasnu, miisaanka iimaanka iyo cibaadada iyo acmaasha oo la miisaamo iyo iimaanka kuwii ka tegey. Yowmaidin, walwasnu, miisaanka, yowmaidin, maalinka qiyaamaha, alxaqu, xaq weeye baa Ilaahay yidhi. Xaq Ilaahay diyaariyey oo dhab ah oo aan laga leexanaynin wey, waa la miisaamayaa. Faman thaqulat, ruuxii ay cuslaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, miisaanyaalka xasanaadkiisii iyo cibaadadiisii iyo alla kacabsigiisii ruux ay cuslaadaan, fa ulaa'ika, kuwaas, hum lmuflixuuna, kuwaas waa liibaaneen baa Ilaahay, kuwaasaa liibaanaya. Waman khafat, ruuxa ay uu fududaado, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa ruuxa uu fududaado oo sayi'aadkiisa uu cuslaado, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaaray, anfusahum, naftooday khasaareen, bimaa kaanuu, wixii ahaayeen sababtiisii bayna ku khasaareen, biaayaatina, aayaadkanagii, yadlimuuna, kuwa dulmiye ay ahaayeen. Aayaadkanagii dulmiga ay dulminayeen, diidada ay diideen, ka hor imaatanka iyo la dagaalanka ay la dagaalameen sababtiisii bay ku halaagsameen ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa ka aayad kalena Ilaahay ku yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiina, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waa ka Alla ku yidhi: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatin yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waka markaa khayrku waa fara badan yahay. Ilaahayna axad wax dulmiye ma aha. Axadka wanaagu la yimid ugu yaraan 10 goor loo laabayo ilaa 700 oo goor in laga badayo ay suuragal tahay. Intaasoo yani fadli ah iyo wixii kelimaadkii uu la yimid ama xasanaadkiisa oo yani intaa Ilaahay u laablaabaya, ninkii hal dembi loo qoraya, dunuubtana mar baa la qorayaa ee ka badatay, marka waa nin khasaare kaas, nin soo jeeda ma aha. Waka Ilaahay, waka xadiidka rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Labada kelimaadka yarka ah ayaa maaragtay miisaanku ay miisaanka xasanaadka cuslaynaya. Waxaa kale oo rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ma jira buu yidhi miisaanka mu'minka wax ka culays badan akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq. Ninkii Alla ku arsaaqo, yacni waxaa Ilaahay u gaarsiinayaa salaad iyo soon waxaan lagu gaarin oo ajir ah ayaa Ilaahay siinaya, dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan ee dadka la cafiyo iyo dabeecadda wanaagsan ninkii Ilaahay ku arsaaqo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe makkannaakum, waan idin makaninay, waa idin hansiinay, waa idin diyaarinay, annaga idin makaninay, fil ardi, dhulka baa Ilaahay yidhi, meel aad deganaataan oo aad ku sugnaataan oo guryo ka dhisataan ood ku noolaataanna idinka dhignay baa Ilaahay yidhi. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum, idinka daraaddiin, fiiha, ardada dhexdeeda, macaayisha, wax alla waxaad ku noolaan lahaydeen oo arsaaqad ah ayaan dhexdeeda idin dhigay baa Ilaahay yidhi. Maxaa geeda ah, maxaa miro ah, maxaa ziraacad ah, maxaa khayraad ah, maxaa xoolo ku dhex nool ah, ilaa aakhiri dalik. Qaliilan maa, wax yar oo aad u sii yar ayaa, tashkuruuna, shukrinaysaan baa Ilaahay yidhi. Yacni shukriga aad Alle shukrinaysaan waa yaryahay baa Ilaahay, aad iyo aad ba shukri yani. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, shakuur waka Ilahay aayad kale ku yidhi, in yarba oo addoomahii ka mid ah ayaa shukrinaysa baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah intii badneed waa diideen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe khalaqnaakum, waan idin abuurnay, aabbaheen Aadam wey. Uma sawarnaakum, waa idin suuraynay, basharan, bashar baan idinka dhignay. Uma sawarnaakum basharan wey, bashar baan idinka dhignay, bani Aadam abaa Ilaahay yidhi.
Uma markaa kabacdi, waa aabaheen Aadam, qulnaa waxaanu nidhi lilmalaa'ikati, waxaanu u nidhi usjuduu sujuuda ikraaman liAadam, iyadoo Nabi Aadam lagu karaameynaya. Amarkana Ilaahay baa leh, amarka Ilaahay baa lagu ateecaya, Aadam baana lagu karaameynaya, fadligiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisana la muujinaya. Usjuduu liAadam, fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis oo malaa'igta ku dhex jiray oo diiday ma ogi, lam yakun ma ahaanin min asaajidiina, kuwa sujuuda ka mid ma noqonin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa su-aalay, wuxuu yidhi: qaala maa manacaka, maxaa kaa reebay, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo, id amartuka, markaan ku amar siiyey? Qaala wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anaaba ka khayr badan buu. Khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiini. Darsigii dambe ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.